Asalaamu calaykum waraxmatullah. Part 9 waxay erka meesha igu yaalaa. Part 9 iyo Warda. Part 8-ka weli meesha igu qalanay, sugaan ka qaadaya. Part 9 iyo Warda, part 9 iyo Warda, 9 kan dul saar dhac. Part 9 iyo Warda. Warda magaaladii oo meesha ka qaylinaysa. Wardoo tiri qasabaan baxayaa, Mahad qasab ku saartay. Horta waxaan weydiiyey mararka qaar, ya hadda waa mararka qaar, ya maxay habluus u yihiin? Ya markuu ninku u wanaagsan yahay, iyagaa sanbiciin noqonaya. Bal ma haddaa u wanaagsan ma maqlayso, qasab inagu saar, habeen lama baxo. Ya Ilaahay lamaano wanaagsan ha idin siiyo, inta haysatan Ilaahay u barakeeyo. Hablo badan oo wanaagsan waxaa jira aan qofkoodii helin. Ilaahay lamaano wanaagsan ha idin siiya, guys. Ya.
Aamin.
Waxaan idinku duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan idin siiyo. Ya Ilaahay wax wanaagsan od again on again on again in Ilaahay idin siiyo wax wanaagsan again and again. Ya aamiin, aamiin. Saad u dhahaysaa waan ka gartay, ishiina ka gartay, nafteyda hayso, saasaan idinku duceeyey. Bal aamiinta iska soo daba dhacaysa daawada. Yaa
Ku ducays.
Ilaahow leegta leegta saara.
Muhiima ayaad ku ducaysay.
Eeg, addoontii alle macagumcay soo raacisay. Aamiin, aamiin. Ilaahay.
Odaanta alle waxay ku tiri haddaad Faadimo dayn weydo, tigidh baan kuu soo goosanaya. Second waxay ku tiri no gifti ilaa aad Faadimo raali geliso.
Faadmo wataya?
Aniga miskiinta yar halkaas ka fadhida.
Oo maxaan kugu sameeyey?
Manigaa u sheegay.
Maxaan kugu sameeyey? Soo caawa dhan waxaan gift u arki waayey. Caawa dhan waxaan isla habluhu xayraameen, moogtaa?
No gifti bay ku tiri ilaa aad Faadimo raali geliso.
Waxaan islaa xaajiyadooda la jooga caawa dhan wax gift qurux badan soo diray ma arkin, moogtaa?
Ma Habeenkii xaajiyada joogaan, xaajiyadii shaqay ku maqan yihiin. Caawa waa Khamiis beri.
Maa la igu kacsay marka? Maxaa la igu soo diri waaya? Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey?
Adigu Faadimo raalle hoos ka dhe, adigu adaa gifti doonaysid.
Haya, armaad hadhow 19 arma xasan kugu raaligeliya miya? Okay.
Aada o.
Maxaan kugu sameeyey horta dee aan ku raaligeliyey?
Banaanbax baleeg, waxaa halkaa banaanbax ka socda.
Yahay, aan ku raaligeliye, maxaan sameeyey? Ila raaligelinta waxa ka horeysa inaan ogaado waxa.
Tooskan baa intaad ila daba socotid markaan sheekada sheekeynaya inta qodqodaysid ayaad naftii iigu keentay.
Tooshka iyagaa rabaa.
Raali ahow dheh hadaad gifti.
Okay, tooshka idinkaa rabaa hadda ogaada.
Sheeko tooshku ku jiraa soo qaaday maanta. Berri baa isaa daba ka sheekeyn doona. Waxaad samaysaa raali geli.
Mama giftiga raaligelin igu soo gelaya hayga maqnaado, hayga maqnaado, inamari.
Ayago kaas ma odhanayo ha u soo dirina gift. Adoontii alle waxay tiri no gift. Hablo no gift.
Walaaladii jooga, walaaladii ay daawanaya jooga.
Walaaladaa noo bay ku yidhaahdeen. Waaba gabadha caawa gifti kuu soo dirtaa, dumarkii bay ka baxdayba. Waa dhabar jebin.
Adkaata. Haye, inamari, inamari waaye. He, nabiga ku saliya alayhi salatu wasalaam. Light saara, guys, hal mar light saara. Thank you walaashay, walaashay Maryan Runay, Allah ha ku sharfo walaashay. Wax waa wareey Hani forever in the building. Allah shaydaanku ya walaaladii waa kuwaas, the one and only Hani forever. I love you, Hani. Intay jecel caawa has muujiso. Hani waa ugu soo horeysay. Wab Maryan Run, Allahu akbar, that's jacayl. Weliba maaha $19, laba dollar maaha, waa boqol boqol dollar. Thank you, Hani forever iyo Maryan Run, Run in the building. Shondhadaydii, Allah idin sharaf. Iga badan idinkaa iga badan, iga badan, iga badan, hablahaygu iga badan. Maryan iyo Hani forever samuurada ka dhiga, guys. Sheekada waan bilaabaya.
Hal mar like love ka dhiga samuuradda gebigeedaba. Hani Forever iyo Maryan Run, love bes, samuuradda ha qabsado. Codsi waay. Hal mar love samuuradda ka dhiga. Ku soco sheekada, waan bilaabaya. Maryan Run iyo Hani Forever, love ka dhiga. Waan bilaabaya sheekada. Like tana ha ilaabinaya. Thank you walaaladay, Allah ha idin sharfo. Hani, the one and only.
No, way ka dhiga samuurada, waxaad ka dhigtaan Maryan Run iyo Hani Forever don. Iimaanna ku dara, saddexdaa don ka dhiga.
Iimaan, Iimaan halkeedii dooro wadata. Allahu akbar, Ilaahay oo barakee. Iimaan, we love you. Adigii halkaaga dollar ku darso, 99 centi ku darso. Aamina, ha ka reebin. Waryo abuuray, afar bay noqdeen. Ma afar keliya ay soo raacay? Waxaasoo habla ah. Anyway, inamari waxa weeye, Allah idin sharfo, amiin. Inamari Faadumay.
Markii ay qayladii aan banaanka ka maqalnay ee aan banaanka u baxnay, banaanka aan u baxay, ilmihii yaraa uu iisoo xambaariyey, ilmihii kalena uu soo xambaarteen, banaanka tagnay. Barxad halkan oo caruurta kubadda ku ciyaari jirtay baa waxaanu ugu tagnay.
MS, thank you.
Waxaan ugu tagnay dadkii magaaladoo dhan oo halkaa wada tuban oo ka qaylinaya. Dabeedna dadkii magaalada halkaa tuban oo halkaa ka wada qaylinaya markaan ugu tagnay, howla waxaa la hayaa oo la qabtay.
Faaduma, maxaad la Faaduma, maxaad markaad aragtay waxaan wadada soo baxay la gargariiraysaa? Caadi sheekada igu sheekee, codka soo wada fasax.
Waxaan waa sheekadan ku dhex jiraay, dadkan waxba igama gelin.
Thank you, Naciim walaal.
Faruurka wadee ka baxay, dumarkan ka saaray.
Allah ha idin sharfo. Ku soco.
Hay bahalkeende.
Markay sheekadu dhamaato, dadkaasoo dhan magacooda waan qoranaya meel gaara. Caawa dadka ii soo baxay waan idin ducaynaya. Markay sheekadu dhamaato, duco weyn. Ku soco.
Mid gaagaaban ugu duceedaa doontido.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaan ugu tagnay meeshii kubadda lagu ciyaarayo, magaaladii oo dhan isku soo baxday oo dadkii oo dhan wada joogaan. Waxaanu ugu tagnay ninkii dadka cuni jiray oo la qabtay horta kow.
Waa kow.
Inan yar baa lasoo diray oo magaalada marka waxa dhibaatadu ay soo noqnoqotay, guri kastaaba ay ka dhacdo, dadku way damqadaan. Deedna waxaa loo sameeyey dad khaas ah oo ilaaliya waxaan magaalada dadka ka ugaarsanaya, ilmo kasta eeganaya. Caruurta wixii qaadan jiray wuxuu ahaa nin. Ninka waxaa dhashay islaantii odhan jirtay gabadhaada yar waaba bucbuce ayaa dhashay. Islaantu way la ogeyd.
Adkaata islaantii yaraydee.
Islaantu way u qarin jirtay. Ninkii baa la qabtay. Ninkii markii la qabtay oo ninkii la haya, islaantii timid. Islaantii way kashifantay, waayo ninkan inay islaantu dhashay waa la ogaa oo guriga ugu iman jiray mararka qaar. Muddaa la waayi jiray oo odhan jirtay magaalo hiblaayu tagaayo ka shaqeeyaa wiilkaygu. Muddo kadib buu imaan jiray magaalada. Magaaladaydan iska daayo, eriyadanba waa ninka caruurta iyo xoolaha ka dhameeyey. Waa isagii, waa kan inan yarbaa markaa laga dhigay. Waa kan, waa isagii wuxuu sameeyey. Waxaa jirta laf yar oo halkaa lugta ku taalo oo qofku markaa saa loo qabtay, saa loo wareejiyo, uu qofku suuxayo. Ilmaha yar ugu soo dhawaadaa lafta yar markaa cidhibtay ka sarreysaa, halkaasoo kale saa u qabta laftaa, markuu saa u taabto qofkii sidii qof maansi ku dhigtay oo kale ayuu noqonaya, ma hadli karayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa la wareegtay, arrinkii buu sheegay, intii caruuru cunay buu sheegay, caruurta halkuu geyn jiray buu sheegay. Magaaladii oo dhan baa isugu timi, waa la jir dilay, waa la garaacay. Islaantii halkanay ka barooranaysaa, islaantii waa la xidhay. Waagu markuu beriyey ayaa magaaladii oo dhan uun kaxeeyey. Annagoo didayna oo magaaladii oo dhan ah oo wada soconna ayaa waxaanu tagnay halkii caruurta markuu cuno godadkii uu lafahooda ku guri jiray.
Haye.
Bohol yar wey, bohosha marka saa loogu soo dhaadhaco waa god. Godka ma god libaaxba, ma god waraaba, ma god dawacaa? Godka bahal baa qotay oo god bahal qotay, halkaasuu ku cunaa. Waxa yaala godka sokodiisa Wixii mara adduunka taalay carruurta yaryar oo dhan waxaa ku jira maryihii inanteeda yar xidhnayd maalintii u dambeysay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxay ii noqotay hadda iyo murugo cusub. Waxay ii noqotay hadda iyo argagax kale. Waxay ii noqotay hadda iyo haddana nolol kaloo adag. Noloshii igu adkaatay. Geeridii igu soo cusboonaatay. Lafihii maxaa laga garanayaa? Markuu isagoo carruurta dhiigga ka jaqo, bahal baa imaan jira oo dhammaystiri jiray. Isagu dhiigguunbuu carruurta ka jaqi jiray. Bahal baa iman jira oo dhammaystiri jiray. Lafihii oo diiran oo saa loo diirtay oo saa loo sogay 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 sogay. Meesha urta iyo waxa ka soo baxaya cayayaanka saa uga duulaya. Adduun baan ugu tagnay.
Haye.
Waa soo noqonay. Ninkii waa la dilay horta, oo ninkii waa la dilay. Islaantu maadaama iyadoo aanay cuni jirin laakiin wiilkeeda u qarisay, islaantii waa la xidhay. Waan iska soo noqonay. Anigu dilkiisii iyo islaanta la xidhxidhaya iyo waxanba waxa igaga daran qalbi xanuunka inanteydii yareed maryaheedii aan soo arkay oona lafaheedii xitaa garanayn. Lafihii baa la aruuriyey, lafihii baa la aasay, dadkii magaaladu aaseen. Xaaladii way nagu adkaatay. Magaaladii qalbi aan ku joogo ilaa awal waxaan u xidhxidhnaa inan yaroo meel lagu sheego reer haystaan oo luntay inaan inantaydii soo eego, taas inantaydii ay tahay. Hadda quusta, hadda sabray, hadda waxaan ogahay inantaydii inay calool ku jirto. Inantaydii waxaan ogahay inay dhimatay. Waxa ii sawiran markii la qaadanayay, waxa ii sawiran markuu dhiigga ka jaqayla. Qofku isagoo nool buu dhiigga ka jaqayaa, ma dilayo marka hore. Qofka inantaydii raado xanuunkay dareemaysay, say u qaylinaysay, iyadoon tamar lahayn, awood lahayn, iska celin karayn, dhowr sano jirta. Xaaladii baa igu adkaatay.
Subxaan Allah. Haye.
Magaaladii baan ka tagnay. Wuxuu igu yiri ina mari magaalada iskaga tagnay si aad u ilowdo adiguna. Magaaladii baan ka soo tagnay. Magaaladii markaan ka soo tagnay, magaalooyin dhaxaan nimi oo magaalooyinka webiyadana magaalo kamidaan nimi. Magaaladii haddaan nimi oon magaaladii xoogaa iska joogno oo muddo ka soo wareegtay oo caruurtayada yaraa xoogaa noo soo waaweynaadeen, ilmo kale aanan dhalin. Mahad sidii noola joogo. Lacagtii reed ee aanu cunaynay iska dhammaatay. Wuxuu sameeyaa markaa beeraha dadka fala buu noqday. Beerahaasuu soo falaa. Beeraha markuu soo falo, wixii khudaare la soo siiyo, wixii la soo siiyo waxaasuu noo keenaa. Dalaga beeraha ka baxa khudaartaasaanu kariyaa. Labadeedii carruur ahaa yarara way ii waaweynaadeen, maasha Allah bay noqdeen. Nolosheedu waa iska qurux badan tahay. Sidii baan isku jecelnahay Mahad. Habeen cadho kuma kala seexano, habeen nolol adag kuma kala seexano. Haddii wax la soo helo alxamdulilah, haddii la soo waayo rabbilcaalamiin. Caruurteedu waa iska faraxsan tahay. Mararka qaar waan u raacnaa beeraha uu falayo, dhinaciisaan kala soo falnaa. Mararka qaar intaan carruurta u geeyo beerta ugu geeyo, nin aad carruurta ugu roon oo carruurta u maydha oo carruurta kareem u mariya, oo markuu lacag yar helo ama beertu markay xoog u soo wada go'do ee khudaarta la siiyo, intuu magaalada u iibgeeyo ayuu u soo iibiyaa dharka, kabaha u soo iibiyaa, kareemada isagaa soo iibiya. Weliga intaan baxay anigu magaalo tegay, diracna ma soo iibsan, kabna ma soo iibsan, kareem ma soo iibsan. Waxaa niyadda ku haya guriga intuu saa u eego waxa iga dhiman isagaa soo iibiya Mahad.
Maasha Allah. War maasha Allah u dhaha. War qofka markaa maqashaan wax wanaagsan, maasha Allah baa la dhahaa. Laydinku dhufay, maasha Allah baa laydinku adkeeyey, maasha Allah baa laydinku adkeeyey. Mahad laakiin wax indho dhimanayuu leeyahay. Faaduma hadday saa u hadasho, qofka wanaaggiisa hadday ku dheeraato, qofkaasuu ku daayay. Haye.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday haddii aan halkii sidii u joognay, mararka qaar markaa waxaan bilaabay inaan aniguna dadka dharka u soo maydho, haddaan helo cid dhar looga maydhayo, haddaan helo dad khudaarka islaamaha maaragtay hadhuurka iyo waxaa haadinaya inaan la haadiyo, khudaarta iyo waxaa xidhxidhaya la xidhxidho, muruq maal noqdo oon anigana Mahad nolosha dhinac kala qabto. Caruurtaan u geeyaa, beerta ugu geeyaa, meelahaasaan soo maraa. Waxaan qofkaan shaqada soo helo waan ka soo shaqeeyaa, waxaan ka soo helnaan ka soo helaa.
Gurigii baan imaadaa, cuntaan sii kariyaa, hadhow wuxuu imaadaa carruurta isagoo midna tuurta ku sida, midna gacanta haya.
Maasha Allah. Haye.
Cuntada intaan u diirinayo u ridayo ayuu carruurta iyo isaguma intay biyo qaataan soo meedhaan. Cuntadii baan cunaa, hal saxan baan ku wada ridanaa, afarteeduma waana cunaa. Alxamdulilah, markaasoo carruurta seexiyaa, markaasaan iska seexanaa. Hal maqsin baan deganahay. Carruurta markuu seexiyo ayaan seexano, ayaan taleefonkana kala qabanaa. Waay.
Haddaama carruurta soo jeedaa kala qaban lahaydeen. Yaa.
Waan iska hubinaa, weliba waan iska hubinaa inay seexdeen.
Carruurta markay soo jeedaan bilaa sanqadh saylan baa lagu xidhaa. Yaa. Ka saylanka.
Waan ku sheekaynaa.
Haye.
Waan ku sheekaynaa taleefanka, waan ku kaftanaa, waanu jacaylkayaga waagaan isjeclayn, waagaan u diiday, aan islahaa lugtuu kugu nacayaa. Maantoon marxaladda isla soo istaagnay, isagu ii meedho xitaa intaasoo sano ii meedhayay. Dee aanu heerkaa isla soo gaadhnay, abaalka aanu hayo, jacaylka aanu hayo inuu sii ballaadho mooye mahad ma nusqaamo.
Haye guys, yaa horta sheekada marka meel marsiya iska sawirtaa, anuma sawirtaa mogtahay, anoo call silent silent carruurta kan kala joogto, laakiin aan fahmin silent.
Silent ma fiicna, acuudu billahi min shaytaan. Silent waa cudure, ma waalan tahay?
Maya, Mararka qaar carruurta marka waa wixii baad fahmin. Ku soco.
Xaafadda carruurta joogto.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
waa in lagu sheekaysto. Silent ma wanaagsana in lagu sheekaysto, xiwaar lagu dhex sameeyo. Iska waran, maanta maxaad soo aragtay, xaaladda xagee kuu maraysay, jawiga ka waran, ma jawi hoosaad ku nool mise jawi sare, in la isku waraystaa wanaagsan.
Hay guys, like saara.
Silent waa cudur baan qabnaa annaga.
Faadimo durtoo magaca u baxay, Faadimo Xiwaar bay u bixiyeen.
Astaghfirullah, u bilowday.
Faadimo Xiwaar, ku soco Faadimo Xiwaaray.
Markay marayso Faadimo Xiwaar kula waaya.
Faadimo Xiwaaray, ku soco ya.
Quraan baa loo daaraa, waa runteed. Asma waxay tiri carruurta quraan baa loo daaraa. Alla, maxay quraan u daartay?
Acuudu billaah.
Halkaa markay marayso.
Waxaa ka waran quraan baa loo daraa kulaha, qur'aanka ka daa dembiga, waa dembi waxaas. Ku soco Faadimo Xiwaar.
Halkaa
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, dambi soconayaa ta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maya, dadka waa in laga qosliya maanta dhan, sheeko un lama wado moogtahay, dadka waa inaan ka qosliya, waan ugu talagalaa moogtahay. I love you guys, wallahi billahi, adduunka qosolka lacag baa lagu kala qaataa moogtahay. Habeenkii mise jeer baan idinka qosliya horta. Ku soco Faadimo, yaana sheekada ilowsiin dadkani. Faadimo Xiwaare, haye.
Lagugu dhufay Cabdilqaadir kool saylanow.
Haye.
Saylan baa daaranaa kulaha. Balaayo saylantii ku gebi weyday ayaan ku dhahda.
Haye. Asma quraan.
Halkaa markay marayso
Haye.
ayaa waxaa samuuradda waxaad ka dhigtaan Cabdilqaadir saylanti. Halkaa markay marayso, Royalow, oo noloshii noo qurux badan tahay oo noo ifayso oo dadka hantida haysta annagu aan ka wanaagsannahay.
Haye.
Dadka hantida haysta annagaa ka farxad badan, annagaa ka jacayl badan, annagaa ka qurux badan, annagaa si kasta uga ifayna.
Haye.
Ayaan maalintii dambe waxaa dhacday roobabaa bilaabmay.
Haye.
Roobabaa bilaabmay, beerihii daadad baa qaatay. Cabdiqaadirow, nolosheedii gurigiiba iska soo fadhiisatay. Haddana alxamdulilah wixii horaan haysanay ayaan karsanaa, guriga xaggaa horaan ku xidhanaa. Waxaa dhacday roobabkii way soo bateen, roobabkii way soo bateen, roobabkii way soo bateen. Waddankoo dhan waagaa roobo badan baa ka da'ay. Deetana waxaa dhacday webiyadii baa soo fatahay.
Haye.
Guryihii way qaateen. Guri kasta way galeen. Magaaladii beer ma noola, xoolo ma noola, guryo ma noola. Insaankii waxay qaadan kareen way qaateen. Dadkii waxay u baxeen, lagugu dhufay.
Haye.
Dadkii waxay u baxeen dhirta, geedahay u baxeen.
Haye.
Geedaha markay u baxeen, dadkii oo dhirtaan u baxnay oo geedaha u baxnay oo geedaha la saaran yahay, Cabdiqaadirow, webigii markuu soo fatahay waxaa ka soo baxay webiga yaxaaskii.
Dadkii waxaa cunaya yaxaaskii. Xayawaankii, adhigii, xoolihii waxaa cunaya yaxaaskii. Deetana dadkii waxay uga baxeen dhirtii ayay uga baxeen yaxaasku inaanu waxyeelay.
Magaalada waa maqlay, magaalada iska sheeg, taasi wax caan la ogaaba hayde. Ku soco.
Ayagaa soo qoraya.
Haye guys, xiwaar waxa laga wadaa, si dad badan baa xiwaar i weydiinaya. Xiwaar waxa laga wadaa waa sheeko uu qof ku sheekeynaya. Xiwaar waa sheeko wey, ama war oo kale oon ku warramay. Xiwaar ma fahanteen? Ku soco, oon ku sheekeeyey camal wey.
Cabdiqaadira, waxa dhacday Waxaan samaynay, waa la soo baxay.
Haye.
Dhirtii baa loo wada baxay, geedihii baa la fuulay, yaxaaskii baa dadkii cunaya, xoolihii cunaya. Deetana dhirtiibuu dadkii uga soo daba baxay yaxaasku. Waa sheekadan waxaan ku ogaaday inuu dhirta fuulo, maan ogay inuu dhirta fuulo.
Haye.
Dhirtii ayuu soo koray.
Haye.
Dhirtii markuu soo koray, Cabdiqaadir, oo dadkii geedihii uga soo daba baxay, oo maalin kasta la yiraahdo dee dadka geeday saaran yihiin isku dhow dhow, geed hebel waxaa dadkii saarnaa yaxaas baa cunay, yaxaaskii baa kaga daba tegey. Dadku markaa dee ma hayn karayaan. Marka bahal geedkaa saarneyd bahal soo fuulo, waad isa sii daynaysaa, waad istuuraysaa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday geedka markaa aan anigu saaranahay, aniga, labadayda caruura, Mahad iyo islaan iyo oday iyo wiil ayaa saaran iyo gabadh iska yar xanuunsanaysa. Intaasaan ku saaranahay geedka aan anagu saaranahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo balaayadu intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Khayrkaa markay kasoo maqan tahayna aday kugu soo wajahan tahaye. Subaxii dambe goor barqaa baa waxaa soo fuulay geedka iyagii yaxaas.
Haye.
Wuxuu kasoo koray dhinacii annagu aanu saarnay.
Mahad ku daa, mahad dhimay, Allah ha u naxariisto. Haye.
Dhinacii annagu aan saarnay markuu kasoo baxay aan qaylinayo, wuxuu leeyahay hadhaqaaqin, hadhaqaaqin Mahad. Wuxuu ka baqayaa in aan istuuro oon webiga biyaha isku tuuro.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay hadhaqaaqin, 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 waan ku baryayaa, hadhaqaaqin, halkaagaa fadhi. Caruurtii baan hayaa markaa mid mid ahaan baa fadhiya. Markaasuu intuu xaggii iyo xaasku naga soo fuulayey uu soo koray buu ilmihii yara ii dhibir ilmaha qabo. Wuxuu doonaya inuu laad ku celiyo. Mayaxaas baa laad lagu celin karaya? Markaasaan waxaa dhahdaa Mahadow ka joog, Mahadow ka joog, Mahadow ka joog. Cabdilqaadir yaxaaskiisu kabtiisii ugu dhafanaya, ka buuda ma xidhna oo qofaaba buur xidhane, wuxuu xidhan yahay kab sandala buu xidhan yahay ama jambal. Kabtii buu saa ugu dhufanaya.
Haye.
Kabtii markuu saa ugu dhufto oo haddana uu ku dhufto, haddana uu ku dhufto, hal mar buu marba markaa uu sii siibanaya. Markuu ku dhuftaba ila hoos buu u celinaya. Hal mar ayaa waxaa nagu soo saydhmay uun dhiiggii Mahad.
Ya.
Mahad dhiiggiisi markaa ma lug buu ka qaniinay, ma garanayo. Washtii dhiiggiisu nagu soo yiri, Cabdilqaadirow, ee aan qaylinayo, ee carruurtiina aan saa u hayo, saa u gariirayo, oo aan saa Mahad usoo eegay xaggiisii iyo baarti 10 iyo habeen dambe iyo Mahad xaaladiisu xaggay ku dambaysay.
Maxaan idiin sheegay?
Waan salaamay.
Maxaan idiin sheegay caawa dhan? Faaduma markii qof saa waxay soo dhimanaya. Faadima Xiwaar yaa adkaatay. Habeen dambe ayaan ogaanaynaa. Ilaahay Mahad ha u naxariisto, hal mar duceeya. Teeda kale dadka xiwaar garan la waa conversation ladinku waa wada sheekaysi. Yaa dadka ku sheekay weeye. Royal Silent iyo Faadima Xiwaar oo idin salaamaya.
De laakiin xiwaarkaa la qaatay, silentigaa xune, silenti qof silenti, acuudu billah min ashaytaan
Bal ka waran bal ka waran bal ka waran Faadima conversation.
Royal Silent salaama.
Faadima conversation. Addoontii Alle aawey? Addoontii Alle haddan ku socon karaa aawey? Addoontii Alle ma cararta? Addoontii Alle haddan ku soconaya aawey? Horta hal mar waxaan rabaa inaan duceeyo Maryan Ruun iyo Honey Forever iyo Iimaan iyo Nimco inantii ugu qornayd iyo MS, intii giftiga quruxda badan soo diraysay. Yaa intii giftiga quruxda badan la soo diraysay, Allah ha idin sharfo. Ee tiri u baneeya, u banee, ka banee wadada. Yaa waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay jannadeedii geeyo addoontii Alleh. In Dejiye aniga kulaha iyo aniga kulaha weligaa madaxa soo diray, xayraamad baa tahay. Starlina, adigu xayraamad baa tahay. Ducada waxa weeye waa lacag weeye. Caawa habeenka jimcahay bilaash tahay lagugu dhufay Starlina, maalmahana kuma arko. Okay, hal sano isma naqaano Royal. Haye waay, waa ogolaani. Ii ducee, ma barnaamijda ku duceeya? Lacag baan ku ducaynaynaa. Iska hees ducada Royal, iska hayso. Okay. O Maryan Run waxay tiri sagaalkii ay hooyaday dhashay buu Royal 10 ku yahay. Ilaahow iidaa, Ilaahayow iidaa Maryan Run. Ilaahayow Maryan Run jannada gee, oo Ilaahayow subxaana wa tacaala naarta, yaa naarta Ilaahayow ka ilaali. Hani Forever iyo hablaha kale quruxda badan le, giftiga quruxda badan la soo diray. Aamin yaa rabbi. Ilaahay oo arsaaq badan aan u weydiinay. Ilaahay waxaan u weydiinay odaygooda u fiicnaado. Ilaahay waxaan u weydiinay in carruurtooda u fiicnaato. Ilaahay waxaan u weydiinay inaan carruur laga qaadan. Yaa aamin dhaha. Okay, kuwii caawa dhani haystay wana habanana mogtahay. Free noogu duceeya walaalayaalow, ma idinku duceeya free? Anigana Royal see loo diraa? Meesha lacagta ku sawirantay taabo. Lagu dhufay, lagu dhufay. Aniga waan wataa. Soco Royal, waxba ima wadatadi xaraamad. Maxaan isku ogaanaa hadda intaan idinka tegin? Maxaan isku ogaanaa? Ii sheega, maxaan isku ogaanaa guys? Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Jannada khayr badan, khayr iyo barwaaqo. Guurso. Haye waaye, ii guuri adigu. Imi dharar iyo caafimaad, maasha Allah. Good night, good night. I love you guys. Rabbi ha idin sharfo, waa idin jeclay. Allah ha idin kiintaayo. Jagay.